Xarunta cusub oo ay yeelan doonto Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, taas oo xaqiiqdii muddo dhismaheeda socdo. Intaan annaga nimidna waxaan aad u dardargelinay in wasaaradda dhismaheeda la dhammaystiro, in maxaa la dhihi jiray qalabeen casri ah lagu sameeyo, in bahda wasaaraddu ay helaan xarun u madax bannaan ay iyagu maaragta howlaha qaran ee dowladdu u idmatay ay ku fuliyaan ayaan dardargelinay. Meel fiican ayay maraysaa. Waxaa gacanta ku haayo farsamo yaqaano iyo injineero oo xaqiiqdii khibrad wanaagsan u leh howlaha dhismaha iyo qalabeynta intaba. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban, haddii Ilaahay yidhaahdo, in xaruntani ay maaragtaa shaqo gasho, ayna xarigga ka jaraan madaxda qaranka oo xaqiiqdii transformation loogu bartay iyo isbedelo la taaban karo iyo wax maaragta ummaddan Soomaaliyeed qarniyo u harayaan in loo dhiso loogu bartay. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo gacan ka geystay shaqadan socoto. Weli faanoole fari kama qodna, weli shaqaa noo dhiman. Shaqadaasna waa dardargelinaynaa, waana dhammaystiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ragga iyo dumarka halkan shaqada ka haya oo muddadan annaga wasaaradda nimid ilaa ay hadda aan habeenay maalin iskor taagannahay, waa uga mahad celinaynaa sida dhaqsiyaha leh habeen iyo maalinba ay ugu dadaaleen inay hawshaani ay maaragta waqti kooban ku qabsoonto. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo kulankan kulankiisa xafladdii furitaanka xaruntani ama wasaaradda, dhismaha Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha inaan furi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihiin.